Anigoo ah Khayre Cabdi Cabdilaahi Jaamac, oo ah ninkaa bixiyey balka baloog oo ka mid ah odayaasha beesha Jabaase, maadaama shalayt hore usoo qoray nootaayadii sharciga ahayd dhulkaanu bixinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxaa noo socda iskuulkii oo noo bilaabay, waa kaa noo shaqaynaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasaaradda waxbarashada waa aad iyo aad baan doonnahay deegaanka u bogaadina, ugu hambalyeynayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Saaka runtii farxad bay inoo tahay, wasiir, safarkeennii aynu ku soo gaalaabixinnay deegaankaa Qalax, dugsigan kusoo dhagax dhignay iyo dugsigan oo Jabaase, deegaanka Jabaase aynu haatan ku sugannahay oo aynu toddobaad ka hor dhagax dhignay. Dugsigan oo maalgelinaya muwaadin muxsin ah oo aynu Ilaahay uga baryayno inuu miisaanka xasanaadka runtii ugu daro. Iyadoo safarkeennan iminku ahaa innagoo hore u dhagax dhignay dhismihii oo bilaabmaya, kormeer wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waxbarashaduba ay goobta ku marayaan.
Saaka waxaynu kormeer kusoo marnay iskuulkii labaad. Kii koowaad waxaynu kusoo dhagax dhignay iskuulkii Qalax, iminkana waxaynu joognaa degmada Jabaase, deegaanka Jabaase oo laga bilaabay iskuulkii hoose dhexe, lana soo dhigay dhammaanba qalabkii dhismaha. Dhismuhuna si fiican buu u socdaa. Ka wasaarad ahaan waxa aanu iskuulka uga xil saarannahay inaanu ilaalino tayada dhismaha iyo la xisaabtanka qandaraaslaha. Run ahaantii, wasiir, haddaan ka warbixinno, waxa weeye si fiican baanu wada shaqaynaynaa. Shaqadiina wataas waa bilaabatay. Sida ugu dhaqsaha badanna in iskuulku ku dhammaado ayaanu ku rajo weynahay hadduu Alla yidhaaho. Run ahaantii dardarta cusub iyo waxqabadka ballaaraneed muujisayna aad baanu kugu hambalyaynaynaa iyo dhismayaasha iskuullada ee laga bilaabay dhammaan guud ahaan dalka.
Deegaankan aynu ku sugannahay waxa weeyaan waa deegaanka Jabaase oo 19-kii bisha aynu dhagax dhignay in laga dhiso dugsi hoose dhexe oo uu yeesho deegaankan uu yeesho. Maantana wafdigan wasiirka iyo agaasimaha guud ay hogaaminayaan waxay kormeer ugu soo marayeen waxa weeyaan indhaindhayn iyo bilowga hawshaasi, maxaan ku dhahay, isaga u bilaabantay hawshii dhismaha ee dugsigu. Runtii waa dugsigii labaad ee muddo 2 toddobaad gudahooda wasaaradda waxbarashadu ay dhagax dhigto, islamarkaana la fuliyo, maxaan ku dhahay, dhismihiisa iyo hawshiisana la bilaabo. Waa dardarta iyo waxa weeyaan xawliga ay ku socoto ay wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiirku-xigeenka iyo ay ku hogaaminayaan wasaaradda waxbarashada in deegaanka Somaliland oo dhan ee aan hore u lahayn degsimooyinka aan hore u lahayn dugsiyada waxbarashada in dhammaan la gaadhsiiyo oo la fidiyo adeega waxbarashada. Halkan waxaan iyadoo hore looga mahadnaqay mar labaad uga mahadnaqayaa muxsiniintii, waxa weeye ama muxsinkii ku deeqay dugsigan wixii kharash ku baxaya, maxaan ku dhahay, dhismihiisa, oo ah muxsin ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaad arkaysaan markiiba isagu wareejiyey wixii ugu talagalay, hawshiina la gudagalay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahayay, muxsinka kale isaguna bixiyey dhulka dugsigan oo ah hal baloog oo runtii si xilkasnimo leh oo hagar la'aan ah. Markii aan la hadlay aan ku uri waxaa laynooga baahan yahay si loo diiwaan geliyo inaad qortaan waraaq nootaayo oo sharci aad qortaan. Anoo habeennimadii la hadlay, subaxnimadiina uu diyaar ku ahaa xafiiska isagiyo, maxaan ku dhahay, niman kaloo ay walaalayihiinba, oo ay isla goobtii ay ku wada qoreen, ay ku wada seexeen in dugsigaasi maxaan dhismaha dhulkaasi ay u waqfiyeen wasaaradda waxbarashada ayna ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahadnaqaynaa. Dee waxaan bulshada bulshaweynta deegaankan Jabaase oo aad u tiro badan runtii aanu ku boorinaynaa uun kelmad dardaaran ah oo ah inay ka faa'iidaystaan adeegaasi loogu keenay gurigoogii loogu keenay ee waxbarashada, oo ubadka ay uga faa'iideeyaan waxbarashada ay ku wada daraan, halka aanay markii hore nasiib aanay uga haysanin in, maxaan ku dhahay, goobo fogfog ay ubadkooga ay waxbarasho u geeyaan. Oo dugsigaasi maanta tabaca badan la geliyey ee ay dad hantidooda iyo maalkooga ay u waqfiyeen inaanu berri ka maalin noqonin meel aan laga faa'iidaysanin.
Saa la sheegay, maanta waxaan joognaa deegaankan Jabaase oo dugsi dhowaan laga dhagax dhigay, maanta uu dhismihiisi socdo oo bilaabmay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada weeyaan in deegaan kasta la gaadhsiiyo waxbarasho, waana mas-uuliyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, noo egmaday. Waxaa iskuulkan dhismihiisa qaybta ugu badan bixiyey nin muwaadin ah oo welibana codsan inaan magaciisa la sheegin. Sadaqaduna waxay ku sii ajar badan tahay, inkastoo marka qaar la sheegay fiican tahay, laakiin in la qariyaa marka qaarna waxaa weye ajarkaa sii kordho oo sii ballaadha.
Marka muwaadinka horta Ilaahay maalkiisa ha u barakeeyo, intaa uu bixiyena in ka badan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isagii waalidkiiba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa markaa runtii dadka deegaankan oo ugu horeeyo ninkii imika halkan ka hadlaya, Khayre, oo isagu baloogiisii ku wareejiyey isla markiiba wasaaradda. Ninkii kale muwaadinkaasna baloogga labaad ballan qaadayna, waxaan jecelnahay isna inuu sidaas laagu wareejiyo oo diiwaanka dowladda soo gasho oo dan guud u noqoto ugu wareejiyo. Dhismahan iyaduna wasaaradda waxbarashada runtii qayb ku dari doonta lacagta dhamaystirkiisa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqaynaa shirkadda dhisaysa iyada lafteedu. Shirkaduhu jeer qaarna waa faa'iido doon, laakiin shirkaddan iyada lafteeda ay contributionka dhismaha ka qayb qaadanayso, Herer Engineering, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayaa dadka deegaankuna marka iskuulka loo dhiso inay ubad fara badan ay keenaan. Dadku inta badan xoolaha carruurta u diraan ama beeraha u diraan, laakiin ubadka gelin in iskuulka la keena, gelinka kalena wixii kale faa'iida xaafadda markaa ay kaga faa'iideysanayaan u diraan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dadka deegaanka waxaan ugu mahadnaqayaa laba baloog oo kale ayay ku caawiyeen, midna uu bixiyey nin la yidhaahdo Abiib Maxamuud Aadan. Baloog kale oo halkan beeraha dhexdooda aanu is leenahay beer iskuulku leeyay ha noqotana waxa wada bixiyey laba qoys oo ah Ibraahim Sayid iyo reer Duxshoog oo imika halkan uu ka muuqda Cabdiinoo yimi. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulku waa kaa bilaabmay, waxaanuu soo marnay maalintiiba waa la bilaabi lahaa, laakiin wasaaradda howlaha guud baa Somaliland u qaabilsan dhismaha standardkiisa iyo tayadiisa sida laga dhigayo. Marka sidii aanu markii hore ugu talagalnay ayay wax ka bedelan, yidhahdeen maye, waa inay kalaasyadu waa inay intan ka weynaadaan, intanna waa inay ka adkaadaan, oo haddii ay dabale yimaadaan iyo waxyaabo pillars ama tiirar isku xidha waa inay lahaato. Taasaa markaa toddobaad dib noo dhigtay, laakiin imika waa idinka arkaya la bilaabay. Dee insha Allahu meel walba saa u dhagax dhignaana wiigga ku xigta ayay bilaabmaysaa. Somaliland oo dhan ilaa 530 meelood baa noo diiwaan gashan oo degsiimo oo aan iskuulla lahayn, inkastoo mudnaanta ay kala leeyihiin oo mudnaanta iminka halka ugu horeysa ugu horeysiina waa Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn oo iminka nabaddii si fiican ugu soo noqotay. Waxaa kaloo iyadana dhulka xeebaha iyo xuduudda ku dhow, oo xeebaha laftigoodu waa xuduude, dhulka xuduudaha ku teedsan ayaa iyagana iskuulladu ku yaryihiin, kuwaana mudnaanta Ceel Afweyn ku xigtaa iyagana la siinayaa. Laakiin Somaliland o dhan ilaa waxaan naga go-an 530-kaa meelood degsiimo in mid walba iskuul laga dhiso haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan markaa ka codsanaynaa waalidiinta degaankan degan iyo Somaliland oo dhan baa anigoo fursaddan ka faaidaysanaya, caruurtiina markaad wax bartaan ayay noqonayaan caqligoodii fiicnaayee ay u dhasheen wuu sii siyaadaya. Markaa dee waxaan ka codsanayaa energyga nin muwaadini intuu lacag intaa leego kalaas intaa lagu geliyo uu bixiyey, yidhi intuu dadka deegaanka saa usoo dhex maray maalin yidhi waxaanu dadii miyaanay lahayn iskuul? May, haddaba anaa bixinaya meela Ilaahay bay siinay. Dadka ragga muwaadiniinta kalena saddexdii qoys iminkaan sheegayn, afartii qoysna dhulkii bay ku deeqeen. Marka dee waxaan fila markaa waxaan ka rajeynaya waalidka degan dhulka ilaa Jabaasa, Xaabaale iyo Kaubaale in ay caruurtooda keenaan oo aanay tamartaa iyo kharashkaa la kharash gareey iyo intaasoo sheeraynu soo noqonnay, dee aynu faa'iidadeedii aragno insha Allah. Wuuna noqonayaa iskuul khayr qaba oo carruurta ka soo aflaxdaana ay Somaliland iyo adduunka wax ku biiriyaan.